Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Qaybsoomaa mulkiilayaha shirkadda King's Architects. Walaal, shaqa aad kasoo xasuusay internetka ayaan socday, CV-gaygina waa sitaa. Waxaan doonaya shaqada inaan galo.
Suldaan ma wadatid?
Suldaan, walaal, waxaan sitaa shahaadooyinkaygii iyo CV-gaygii, shaqooyin horena waan soo qabtay. Markaa suldaanka maxaa looga baahan yahay?
Caaqil maad lahayn?
Dee caaqilka shaqada ma caaqil baa qabanaya?
Qolamad.
Shaqaan doonayaa, shaqadii qolada maxaa isku xidha, walaal?
Adigoo suldaan wadan, caaqil wadan, reer wanaagsan aan ka dhalan, saa shaqa doon noqota.
Walaal.
Dhaaf shaqalayn.
Qabyaalada bas maxaad ku qabtan?
Hoy hoy, adigoo suldaan wadan xafiisyada iman.
Qabyaalada baas, qabyaalada bas maxaad ku qabtan? Intee qoloqolo u qaybsan yihiin qabiilka, intay qadarinu hayaan, intee qoon hore nabara qodayan. Intee qoloqolo u qaybsan yihiin qabiilka, intay qadarinu hayaan, intee qoon hore nabara qodayan.
La soco dhaqdhaqaaqa shaqo ee forex iyo ILM adoo gurigaaga jooga. Si fudud ayaad u shaqaysan karaysaa lacag intaad doonto dad u baahato yaa.
Forex baa dhegahayga qaaday. Horta forex muxuu yahay? Gurigaaga ku shaqayso muddo saacado kooban ah, ku hel boqolaal iyo kumanaan dollar. Cagta cidi kuma hayso, cagajugleen habsan baad tahay, reer hebel ma tihid, waa lagu eriyey, ganaax ku maqnow, intaba halkan lagama yaqaano. Waxaad u shaqaysanaysaa si xor ah, adigoo xor ah, xayndaabka jabi. Forex sideen ku baran karaa? Anigu mana aqoon ba u leh. IML baa kuu joogta. IML maxay tahay? IML waa hoyga ama waa goobta ku carbinaysa kuna baraysa sidaad uga dhex shaqaysan lahayd forex kumanaan iyo boqolaal dollar. IML waxay ku haysaa casharo kaydsan, kuwa kuu kaydsan, kuwa duuban, kuwa live ah. Khabiiro talax tagay ayaa ku laylinaya. IML waxaa ku dhex jirta oo ay ku haysaa fursad kale. Adigoo wax baranaya ayaad gaari kartaa darajooyin heer sare ah, ka bilow 150 ilaa 500,000 oo dollar. Oo sidee lagu gaadhaya? IML waxay leedahay qayb marketing ah oo ku ogolanaysa inaad marketing u samaysa iyada laftarkeeda oo aad gaadhsiisa saaxiibadaada u dabran shaqa la'aanta iyo shaqada lagu xulanayo sumadda reer hebel. Haddii aad gaadhsiiso asxaabtaada fursaddan ay ku shaqaysanayaan kumanaanka dollar, adiguna darajaad ku gaadhaysaa, iyagana fursad xayndaab jabin ay u tahay. IML haddii aad keento saddex qof oo iyaguna wax ka baranaya IML, sidoo kalena shaqaysanaya, waxaad gaadhaysaa darajada koowaad oo ka bilaabmaysa $150. Darajada labaadna waa $600. Darajada saddexaadna waxay tahay $1000, ilaa iyo gaadh darajada ugu sarreysa oo ah 500,000 oo dollar. Waad gaadhi kartaa haddii hayaankaagu uu dheer yahay. Sax. Anigu waa yahay, maxaan uga baahanahay? 10 sannadoodba shirkad heblaayo ama goob heblaayo waxaad ugu shaqaynaysaa 200 ama $300 oo mushahara. Waqtigaaga ugu badanna way kaa qaadaysaa, cagajugleyn baa kuu dheer. Maxaase kuu diidaya in adigoo xor ah, gurigaaga adigoo jooga, inaad shaqaysato lacag inta doontida, kumanaan dollar, boqolaal dollar, malaayiin dollar, hayaankaagu hadduu halkan yahay? Wixii caawimaad ah waxaad nagala soo xidhiiri kartaa WhatsAppkan.
Okay. Hello.
Ha, halo.
Asalaamu calaykum walaal. Walaal, inaan ka xayeysiinaya shirkadda forex and IML soo maaha?
Kusoo dhawaada xafiiska tafaasiil bixinta IML iyo forex.
Okay walaal, waad mahadsantahay, waan dhowey. Waxaan doonayaa inaad ii sharaxdid forex. Waa maxay forex, walaal? Shaqo nooc ma sidee looga shaqaysan karayaa?
Horta marka hore forex waxay tahay, waxa weeye waa suuq ganacsi oo la kala sarrifayo lacagaha qalaad, lacagtu noocay doonta ha ahaato. Forex adigoo gurigaaga jooga, waxaa kaa xiga uun moobilkaaga ama kombyuutarkaaga, islamarkaana ah inaad haysato internet. Haddaad intaa haysato, adeegga waad fulin kartaa. Waa technical farsamo. Haddaad fahamto forex, suuqa sarifka saa looga shaqaysto gurigaaga dhexdiisa oo aad ku sarrifayso lacagaha qalaad oo aad lacagaha kala bedelayso, marna lacag baad iibinaysaa, marna lacag baad iibsanaysaa. Macluumaadka iyo technicalka iyo farsamo ahaan cidda ku baraysa iyo sidaad u sarrifaysid oo aad forex uga dhex shaqaysanaysid waxaa ku baraysa IML. Forex marka waxa uu yahay, forex lacag baad kala sarrifaysaa, lacag baa ayaad kala bedelaysaa, marna lacag baad iibinaysaa, marna lacag baad iibsanaysaa. Forexna waa suuqa sarifka lacagaha.
Ha, okay, waan gartay. Marka waxaan doonayaa inaad ii sharaxtid iyadana IML waa maxay? Waa maxay adeega ay qabanaysaa iyaduna?
Walaa, waa mahadsan tahay. IML waa goobtii ama waa jaamacaddii ama waa akademigii ku baraya sida looga shaqaysto forex, sida khasaaraha la isaga ilaaliyo, sida faa'iido loo sameeyo, signalada raacayso iyo nidaamka iyo dhammaan nidaamkaad raacayso ayay tahay IML goobta kuu carbinaysa. Markaad gaadhi cusub soo iibsato, soo uma tagtid goob heblaayo ama isku heblaayo oo ku baraya ama kugu training garanaya sida gaadhiga loo kaxeeyo? IML waa sidaasoo kale, waa iskuul ku baraya sidaad suuqa sarifka lacagaha qalaad ee forex aad uga dhex shaqaysan lahayd ood faa'iido uga samayn lahayd saacad kasta adigoo gurigaaga jooga, internetkaaga iyo mobilkaaga ama kombyutarkaaga adigoo isticmaalaya, sidaad faa'iido uga samayn lahayd. Sidoo kale walaal, IML waxay tahay oo waxay ku ogosha adigoo casharadii dhiganaya oo arday ah inaad samayso nidaam marketing ah. Tusaale, adigaa imika ila hadlaya, waxaad keentay saddex qof oo saaxiibada ah ama ka mid ah dadka aad gaadhsiisay nidaamka IML iyo forex. Waxaad ku helaysaa darajada koowaad oo ah platinum 150. Waxaa kaloo aad ka helaysaa calaa qof $35 oo commission ah, $255 ayaad ka helaysaa. Waxaa la gaadhaa platinum $600, $1,000, $2,000, $5,000, $10,000 ilaa $500,000. Haddaad darajooyinkaa gaadho, waa mushahar ama waa lacag aad helayso bil kasta. Way kala qaybiyaan lacagta. Iminka tusaale, haddaad $600 aad platinum 600 gaadho, jimco kasta waxaa akoonkaaga kusoo dhacaysa $150. Marka IML ah waa goob wax ku baraysa kuuna ogol inaad shaqaysato.
Okay walaal, waan doonayaa, waanaan danaynayaa sidaan isku diiwaangelin karaya markaas.
Sidaad isku diiwaangelinaysaa walaal waxay tahay, waxay kaaga baahan yihiin horta shuruudda koowaad ee lagaga baahan yahay mar haddaad waxna baranaysid, lacagna aad samaysanaysid oo shaqo tegisid. Soomaalidu waxay jecel yihiin wax kasta inay free u ahaadaan oo ay free ku galaan, lacag iska gurtaan. Taas maaha. Goobtu waa shaqo, waxbaad baranaysaa, waa sida jaamacadoo kale, waanaad shaqaysanaysaa. Marka hore waxaa lagaa doonayaa oo shardi ah inaad isku diiwaangeliso lacag ah $218 oo ah lacagteed wax ku baranaysay oo jaamacadda casharada aad kaga dhiganaysa, casharada ku saabsan forex.
Okay, linkigaaga halkaan ka helayaa, walaalo?
Kalna waxaa lagaga baahan yahay inaad haysato akoon Mastercard ah ama Visa card ay lacagta kugu jirto. Haddii intaas ay ku dhammaystiranta walaalo, linkigan YouTube-ka hoostiisa yaalla ku dhufo, kadibna kaas iska diiwaangeli oo halkaa shuruudaha raac. Magacaagaad gelinaysaa, informationkaasaad buxbuxinaysaa, kadibna waad confirm garanaysaa. Sidaas baad kaga mid noqonaysaa IML arday ka mid ah. Sidoo kale waxaad samayn kartaa marketing, waanaad ka faa'iidaysan kartaa fursaddan.
Okay, aad baad u mahadsantay walaalo. Muhimkaan kusoo qaybgelaya. Thank you.